الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكف والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها المسلمون عباد الله، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadihiisa waxaa ka mid ah ibtilaaga iyo imtixaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha uu imtixaamo siyaalo kala duwan iyo xaalado kala duwanna Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku imtixaamo. Ghaaliban imtixaanka addoommada ku habsanayaa waxa iska yimaada uun ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala afcaashiisa maaha kuwa markaa waxa weeyaan cabas iyo dheeldheela, laakiin xikmad weyn baa wehelisa. Siyaalaha kala duwan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda u imtixaamaya waxay daba joogtaa oo u sababa waa dunuubta iyo macaasida weeye. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiir baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Dhibaato kastooo idinku habsata, masiibo kastooo idin asiibta oo idinku dhacda, dembiye aad gasheen baa u sababa baa Rabbi leeyihi subxaana wa tacaala. In badanoo ka midana Ilaahay waa cafiyaya tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waa cafiskiisaa badan. Haddii dembiyadaynu gallo markaabaa lagu qabanaya addoommaha, adduunyadaba daabad tukubta lagagama tageen. Walow yu'aakhidu allaahu annaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabbah walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musammaa. Dunuubta iyo gafafka haddii markaaba addoommaha markaa cuqubadooda loo soo qadimayo oo lagu qabanayo, adduunyada dusheeda wax jooga lagagama tageen baa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dib buu ugu dhigayaa. Walaalayaal, dunuubta iyo macaasidu waxaa maanta laga cabanaya iyagaa markaa sabab u ah, hadday tahay cudurro iyo haddii ay tahay colaado Iyo haddii ay tahay sixir barar. Laakiin isweyddiintu waxay tahay, ma garwaaqsannoo ma garannay inay taa tahay? Maxaysanu kaga jawaabnay? Marka koowaad ma garannay? Marka aynu garanaabaynu jawaabta bixin lahayn. Haddaynaan garan, qofku shay aanu garanin jawaabteeda ma helo, ma haleelo, mana bixiyo. Walaalayaal, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 14 sano ka hor, 14 qarni in ka badan muddo ka horraysa, ayaa wuxuu ka sii warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaaba maanta aynu ka cabanayno oo dhexdeenna yaalla oo dadka muslimiintii markaa waxa weye ay ku imtixaaman yihiin. Zaynab bintu Jaxash radia allahu canha, ooridaa qiimaha badan, ayaa ka warrantay inuu nebigu soo kacay calayhi salaatu wasalaam xilli xilliyada ka mida hurdo ka soo kacay, isagoo weliba argagaxsan oo ashahaadanaya: "Laa ilaaha ila Allah, waylu lilcarab min shari qad iqtarab, futixa alyowma min radmi ya'juuja wama'juuja milu haada." Alle xaq lagu caabudo Alle subxaana wa tacaala kelidii weeyaan buu leeyahay rasuulku, laa ilaaha ila Allah. Hoog iyo halaag baa carabu sugnaaday shar soo dhowaaday sababtii Ya'juuj iyo Ma'juuj halkii lagu xidhay intaa in leeg baa laga furay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa fartaa musabbixada iyo murdisada aynuu naqaanno iyo suulka ayuu isu lamaaneeyey, markaasuu daloolkaa u yeelay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi ooridaa qiimaha badan Zaynab bintu Jaxash radia allahu canha: "Yaa rasuula Allah, anuhlik oo anahlik wa fiina asaalixuun? Oo miyaannu halaagsamaynaa oo waana la halaagayaa dadkii wanaagsanaa oo dhexdeeda jooga?" Qaala: "Nacam, faidaa kahura alkhabath." Haa, hadday xumaantu badato buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Kam wa kam bay maanta xumaantu badatay oo ay gaadhay heer markaa lagu xarragoodo. Mar kale xadiidka Ibnu Maaja ee saxiixa min xadiidi Ibni Cumar wuxuu leeyahay saxaabiga Cabdillaahi ibni Cumar radia allahu canhuma: 10 muhaajiriinta ka midaan ku jiray, markaasuu nebigu nagu soo jeestay buu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu uhi: "Yaa macshara almuhaajiriin, khamsu khisaalin ida btuliitum bihin waacuudu billaahi an tudrikuuhun, lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin qad xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuuna waalawjaac allatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow, walam yanqusuu almikyaala waalmiisaan ilaa ukhiduu biاsiniin wa shiddati alma'uuna wa jawri sultaani calayhim, walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa manacuu alqadra min alsamaa, walowla albahaa'imu lam yumtaruu, walam yanquduu cahd Allahi wa cahda rasuulih ilaa sallada Allahu calayhim caduwa faakhaduu bacda ma fii aydiihim, wma lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illahi jala wacala ila jacala Allahu ba'sahum baynahum, aw kama qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam. Muhaajiriinay, shan arrimood maalintay yimaadaan Ilaahay baanan ka magan gelayaa wakhtigaa inaa gaadhaane. Ummad dhexdeeda hadday zinadu ka soo daahirto, cudurraa lagu sallidaa dadkii hore iyaga ka horreeyeyba aanay aqoonin. Haddii miiska iyo miisaanka shay walba tiradiisa iyo tayadiisa la nuqsaamiyo, sicir barar baa ummadda lagu imtixaamaa iyo madax markaa waxa weeyaan madaxa ka garaacda. Haddii ballantii markaa haddii sakada la bixin waayo, nebigu wuxu uhi haddii sakada la bixin waayo, abaar iyo roob la'aan baa iman doonta, dhibic roobii soo dhici mayso. Mayeedhaanka iyo bahaa'imtu haddii aanay jirinna dhibic roobi maanay soo da'deen buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ballantii Ilaahay iyo rasuulkiisa lala galay haddii laga baxo, ummadda cadow baa lagu sallidaa, waxay haystaan wax ka mida ka qaata. Ballamaha inuu Ilaahay la gallay tawxiidkiisaa ka kowaa. Waid akhada rabbuka min banii aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa. Bani aadamkaa nafahooda Ilaahay soo ururiyuu soo jamciyey. Rabbigiin ma ahay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Haabay ku jawaabeen. Imisaa maanta mulxid caalamka jooga? Imise ayaa marka xaqa Ilaahay laga hadlo, Ilaahay keliyayntiisa iyo tawxiidkiisa marka laga hadlo, imise ayaa abuurka tufaya isagoo weliba ashahaadanaya? Marka la idhaahdo Kacbadoo quraa lagu dawaafi karaa, gowraca weynayntiiyo dhowaanshaha Ilaahay unbaa leh, Ilaahay oo quraa loo nadri karaa, gurmadalabka Ilaahay baa la weyddiisanayaa, wahaakadaa. Xabaalaha markaynu booqanno iyagaa loo ducaynayaa, iyaga waxba laga weyddiisan maayo. Cid Ilaahay loo sii marayo oo markaa waxa weeyaan sallaan laga sii dhiganayaa ma jirta ee toos baa Ilaahay loo baryayaa. Markaaba darbaa abuurka tufaya oo waxa weeye baraha bulshada ka qaylinaya. Ballamahaynu Ilaahay la gallay tawxiidkiisaa ka mid ah. Wax Ilaahay addoommaha ugu dembi dhaafo, jannada uu ku geeyo, ugu naxariisto, Dhibka iyo masiibooyinka kaga kor qaado oo tawxiidka ka horreeyo ka weyni ma jirto. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamn wahum muhtaduun ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Kuwa iimaanka laga helay, iimaankooda aan shirki ku darin, badbaado adduunyo, hanuun adduunyo iyo badbaado aakhiray leeyihiin baa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala. Haddii Ilaahay kitaabkiisa laga dhigan waayo xukum iyo dhaqan lagu kala baxo oo lagu socdo oo hoggaan u noqon waayo qofka iyo qoyska iyo qabiilka iyo qaranka, hadduu noqon waayo shayga loo noqonaya Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, marka wax laysku khilaafo hadduu noqon waayo ka loo noqonayo kaa hadduu noqon waayo, maxaa dhacaya? Iyagaa la yska hor keenaa dadka. Maanta u fiirso, wuxuu idhi Tima Cadde, Allah u naxariistee, dab markuu bakhtiyo meel kalaa dogob ka qiiqaa, waagii dilaacaa naxdina dihin la sheegaa, dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iidaan, wixii hore u soo daashaday bay degashanaysaa. Ikhwaani fillaah, haddii ay tahay macaasidu waxyaabaha keenaya markaa waxa weeyaan waxa maanta laga cabanayo, xalku muxuu ku jiraa? Halkee baynu uga baxnaa? Dariiqee baynu ka baxnaa? Qodobadan u fiirso. Waxaa lagaga baxayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loo noqdo, Rabbi tabaaraka wa tacaala oo loo noqdo, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xalku ku jira. Alle wuxuu idhi tabaaraka wa tacaala: dahara alfasaadu fi albari waalbaxr bima kasabat aydi annaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Bad iyo berriba waxaa ka muuqday xumaantii iyo gafafkii ay addoommuhu gelayeen, cuqubadii iyo cidhibxumadii ka timid ayaa waxa weeyaan ka muuqatay. Maxaa cuqubada loo dhadhansiinayaa dadka? Abaaraha iyo cudurrada iyo khilaafka maxaa waxa weeyaan dadka loo dhadhansiinayaa markay gafafka iyo macaasida markaynu la nimi? Lacallahum yarjicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu noqonno, inaynu isgaranno inaynu gafnay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu noqonno. Alla subxaanahu wa tacaala mar kale waxau idhi: waakhadnaahum bilcadaabi lacallahum yarjicuun. Cadaabka iyo cuqubada waxaanu u duldhigaynaa inay Alle subxaanahu wa tacaala u soo noqdaan. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar lacallahum yarjicuun. Cadaabka weyne aakhira ku dambeeya mid ka soo horreeyo adduunyadaabaa addoommaha la dhadhansiinayaa. Colaadahaa ka mid a, cudurradaa ka mid a, khilaafka iyo sohortomaatinkaa ka mid a, dilka laysdilaya ayaa ka mid a, abaarahaa ka mid a, sicir bararkaa ka mid a, wahaakadaa. Maxaa loo dhadhansiinayaa? Lacallahum yarjicuun. Addoommuhu inay gartaan, inay ka garaabaan, inay garwaaqsadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu noqonno. Ikhwaani fillaah, xalku wuxuu ku jiraa marka ay dhibaata timaaddo, taa maanta ayna haysataiyo tuwa lamadkii marka ay timaaddo, xalku wuxuu ku jiraa oo Ilaahay addoommaha kaga kor qaadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu garanno marka aynu barwaaqaysannahay, nicmada marka aynu haysanno, inaan lagu qooqin, inaan lagu kibrin, inaan markaa waxa weeyaan wax laysku moodin, in la garto inay tahay abaal iyo ixsaan iyo gallad Ilaahay subxaana wa tacaala inoo galay. Cabdillaahi ibnu Cabbaas oo inan yar ula hadlayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam oo uu ku halqabsanayaa: yaa ghulaam, ixfad illaaha yaxfadk, ixfad illaaha tajidu tujaahak. Ina yahow yar, kelimaad baan ku barayaa. Xuduudda Ilaahay ilaali, Ilaahay baa ku ilaalin. Ilaahay ilaali, xuduuddiisa hortaadaad ka heli. Rabbi subxaana wa tacaala baa ku jihayn. Meel waloo wanaagga uu ku jiro Rabbi baa subxaana wa tacaala kuu sibir saaraya. Tacaraf ila Allaahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Markaad barwaaqaysan tahay, markaad nicmaysan tahay, markay isugu kaa toosan tahay, inaad garato inay tahay abaal, ixsaan, nicmo iyo gallad Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada aad u tiiriso oo aad ay tahay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqdo. Waxaanay odhan jireen dadkii hore wanaagsanaa, qaala bacdu salaf: man carafa Allaha fi rakhaa curifa fi shidda. Qofka Ilaahay garta markuu nicmaysan yahay, markuu barwaaqaysan yahay, Ilaahay garta subxaana wa tacaala, isaga keliyeeya, Ilaahay ku xusa, nicmada Ilaahay ku ammaana, inay tahay gallad iyo abaal Ilaahay u galay garta, dhibaata markay hesho ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada kaga saara. Ikhwaani fillaah, walaalayaal, wuxuu ku jiraa xalku, wuxuu ku jiraa Ilaahay inaynu u toobadkeenno subxaana wa tacaala, dembi dhaaf inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanno, istikfaarta inaynu badinno. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun baa Alla subxana wa tacaala. Dadkii iimaanka laga helayo, Ilaahay u noqda, Alla u toobadkeena, aa liibaantaane. Fain yatuubuu yaku khayran lahum. Addoommuhu hadday Ilaahay u noqdaan ay u toobad keenaan, Taasi baa u khayr badan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Alla wuxuu la doonaya addoommaha inay u soo noqdaan oo ay u toobad keenaan Rabbi tabaaraka wa tacaala. Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu, saxaabigaasi wuxuu leeyahay: maa nazala balaa ilaa bidanb walaa rufica ilaa bitawba. Masiiba iyo balaaya ma soo degto, waxa u sababa noocay doontaba ha noqotee, gef iyo dembi la galay ayaa u sababa. Lama kor qaado haddii markaa waxa weyan aan laga toobad keenin. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira, wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaas, tuubuu ila Allahi wastakfiruuh, fa innii atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara. Dadow, Ilaahay u soo noqda oo Alla u toobad keena oo dembidhaaf weyddiista. Maalin walba 100 jeer ayaan Alle subxaana wa tacaala dembidhaaf weyddiistaa oo aan Alla u noqdaa, buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, istikfaarta iyo dembidhaaf dalabka iyo Alla u noqodka waa sababaha Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha uu dhibka kaga faydo. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu liyucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha cadaabkiisa markaa wax weeye ku camimi maayo oo ku soo dejin maaya baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Nebi Maxamedow, intaad adigu dhex joogto, cadaabka Ilaahay addoommaha ku soo dejin maayo inta ay Ilaahay subxaana wa tacaala dembidhaaf weydiisanayaan. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Farriimaha qaaligaa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam Rabbi ku soo diray ee uu gaadhsiiyey ummaddiisa, Qur'aankana ku xardhan, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramayo. Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo diray Nebi Nuux? Farriintuu gaadhsiiyey maxay ahayd? Allahayo, waxaan idhi buu leeyahay, Rabboo, waxaan idhi ummaddaydii iyo qoomkaygii: istakfiruu rabbakum, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, yursil isamaa'a calaykum idraara, cirka ayaa Ilaahay roob ka soo dejinayaa dhibicyo waaweyn. Yursil isamaa'a calaykum idraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Yursil isamaa'a calaykum idraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Roob baa Ilaahay samada idinka soo shubaya, wiilaliyo xoolaa Ilaahay subxaana wa tacaala idinku xoojinaya. Aquulu maa tasmacuun واستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد. Walaalayaal, xalku wuxuu ku jiraa, dhibaatadana lagaga baxayaa, inaynu markaa waxa weeye samafalka iyo ixsaanka badinno. Dadka tabarta daran ee dhexdeenna jooga inaynu u naxariisanno, wixii aynu siin karro inaynu siinno. Maxaa yeelay, sanaa'icu almacruuf taqii masaarica asuu. Samafalka iyo qofku wanaagga uu samaynayo, dadka walaaladii dhibaataysan uu waxtarayuu sadaqad siinayo, uu garab markaa waxa weeye uu garabka qabanayo, kala dulmiyuu markaa gacan siinayo, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala gargaarkiisaa lagu helaa. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: asadaqatu tudfiu qadaba arab. Sadaqada qofku markaa uu bixiyo ee waxa weeyaan Ilaahay daraaddii uu bixiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa ayay demisaa. Waxaa xalku ku jiraa, walaalayaal, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanno oo qof waliba uu ogaado waxaynu ku hadlayno iyo waxaynu ku dhaqmayno inay malaa'igi naga qoriso, in laynaga dambeeyo, inaan layna moogayn. Ilaahay subxaana wa tacala inaynu iska eegno. Waman yataqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Cidda Ilaahay ka dhowrsata ee Alla ka cabsata tabaaraka wa tacaala, cidhidhi markuu galo cidhidhigaa Ilaahay subxana wa tacaala ka saaraya. Rabbi tabaaraka wa tacaala meelaannu ka filayna Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka siinaya. Xalku wuxuu ku jiraa markay dhibaata timaaddo in loo daayo xalka dhibaatada dadka ehelka u ah oo aanay magaratadu dhex yaacin. Magaratadaa maanta suuq badan lehe, inaanay magaratadu dhex yaacine, khilaaf markuu yimaado, arrin markaa waxa weeyaan mushkiladihii marka ay timaaddo, in dadka ehelka ah in loo daayo, ehelka u ah, cuqaasha, marka waxay dadka hormuudka, madaxda iyo markaa waxa weeye dadka waxna u xidha waxna u fura in loo daayo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka maxaa uu ku yidhi? Waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow rudduuhu ila alrasuul Wa ilaa uli lamri lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhum. Marka uu yimaado arrin waxa weeyaan amniga iyo markaa waxa weeye xasilloonnida taabanaya ama cabsi keenaya, markaaba way faafinayaan, isla markaaba way faafinayaan. Oo adigaa maanta arkaya dad baan wax kalaba ka shaqayninba, wax kalaba dad baan ka shaqayn oo sharkaasu markaa waxay ka shaqaynaya, laakiin aan ogsoonayn waxa uu ka shaqaynayaa dhita qofka isaga u taalla inay tahay, oo intaanay cid kale dhibaatadiisu gaadhin. Waxa weeyaan haddii markaa maalmaha adduunyada uu markaa uu badbaado, inaanu aakhiro badbaadaynin. Arrintaasi maanta aad bay u badan tahay. Waxaase masiibadu dhacday dadkii waayeelka ahaa in badanoo ka mid ihi kolkay noqdeen noocaa tiktokariskiiba, markay iyagu ka afdheeraadeen ee ay ka khatarsanaadeen, markay masiibadu dhacday waa markaa. Ya subxaana Allah, waa adigaa maanta arkaya. Waa ummadnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo dowladnimada iyo midnimada iyo wax isku ahaanshaha ayaynu meel ku gaadhi karnaa. Haddii maalinba meel la soo sawiro dad shacabah oo hubsita, yaad u qaadatay, yaad ku ridaysaa, yaad ku dilaysaa. Sunno aad iyo aad u liita weeye, dhaqan aad u liita weeye, oo aanay ku ammaan aan ammaan aan lagu helaynin, oo ummadda wadajirkeedii waxa weeye kala dhantaalay. Waxbay noqotayba in xumaantii la yskaga daydo. Haa, hebel baa sidaa sameeyey, anna saasaan samaynayaa. Hoos baynuu soconnaa. Waar ha laga waantoobo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo noqdo, oo dadka ku jira ololaha hub urursiga iyo markaa waxa shacabka hubaynaya, dowladnimadii markaa waxa weeyaan iyo wadajirkii baa meesha ka baxaya. Taa meella laguma gaadho, meella laguma gaadho. Ilaahay ha loo soo noqdo subxaana wa tacaala, oo ha laga daayo shacabka iyo ummadda la hubaynayo. Dadka waayeelka ah iyo madaxda iyo mas'uuliyiinta iyo dadka hormuudka ana waxaa laga doonaya inay waajibkooda gutaanoo wixii masiibo iyo mushkilada inay xalkeeda keenaan, iyagu inay maskaxda tuujiyaan, inay dadka ehelka u ah ee muslixiinta ah ee daacada ah, daacadda ah ee waaye aragga ah ee muddo badan la soo jiifay inay wax weydiiyaan. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa la yidhi subxana wa tacala. Ahlulcilmiga weydiiya. Cidda wax la weydiinaya kow waxa ka ah culimmada, kow ka ah. Markay isku dhabaqdo ayaa la yidhaha wadaadada ha la ururiyo. Waa goorma? Marka horay tahay in wax la weydiiyo, halkaynu wax kaga hagaagnaa, xalku muxuu ku jiraa, Qur'aanka iyo sunnada maxaa ku sugan ayaa la weydiinayaa. Laakiin markay markaa waxa weeye laaqantay walaasanto, ha loo yeedho, halkee lagaga hagaagayaa? Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aynuu noqonno ayuu xalku ku jiraa. Xalku wuxuu ku jiraa inaynu Rabbi subxaanahu wa tacaala barino si weyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynuu barino, Rabbi tabaaraka wa tacaala inaynu weydiisanno in Ilaahay abaarta inaga saaro, in Ilaahay colaadda inaga saaro, in Ilaahay khilaafka dhexdeenna ka saaro, inaynu Rabbi subxaanahu wa tacaala weydiisanno. Maxaa yeelay Ilaahay baa arrimaha gacanta ku haya. Ilaahay baa le: udcuunii astajib lakum, ibarya waan idinka aqbalayaa. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahun maca Allah. Ka dhibaataysan cidda dhibka ka fayda waa Alla subxaana wa tacaala. Ilaahay mooyaane cid kaleoo dhibaatada faydi kartaa, hadday colaad tahay iyo hadday abaar tahay iyo hadday khilaaf tahay, ma jirto. Quluubta addoommahana Ilaahay subxaana wa tacaala baa gacanta ku haya. Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih yusiibu bihi man yashaa'u min cibaadih. Haddii addoommaha Ilaahay dhibaato duldhigo, cid ka fujin karaysaa ma jirto. Haddii Ilaahay nicmo iyo gallad siiyana, cid ka hor joogsan karta oo isku gudbi kartaa ma jirto. Yaa cibaadii, xadiis alqudsi wuxuu ku uhi Rabbi subxaana wa tacaala: yaa cibaadii inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka minka walaa ubaali. Ya bna aadam low balagat dunuubuka canaana asamaa uma istakfartanii gafartu laka minka walaa ubaali. Ya bna aadam low ataytanii biguraabi alardi khataayaa uma laqiitanii laa tushriku bii shay'a. Ya subxaana Allah, addoommahaygoobaa Alla leeyahy subxana wa tacaala, intaa ay baryaysaan, ya bna aadam innaka maa dacawtanii warajawtanii, intaa ay baryaysaan, intaa ay rajaynaysaan, gaf kastoo aa gashaan, yaa cibaadii innaka maa dacawtanii warajawtanii qafartu laka minka walaa ubaali, waan dhaafayaa dembigiina baa Alla lihi subxaana wa tacaala, una aabba yeeli maayo. Maxaa yeelay dunuubtan iyagaa abaaraha iyo inkaarahaba wata. Inaynu toobadkeenno weeye. Macaasidii baa la wareejinayaa iyadoo abaartaasi jirto Ayaa show iyo shar la wareejinaya. Mas-uuliyadda koowaad ee dadka hormuudkaa saarani maaha mas-uuliyadda ictiraafka, laa, taa maaha mas-uuliyadda ictiraaf maaha, waa mas-uuliyatu diin, mas-uuliyadda diinta weeye. Dadka bilaa cibaadada inay cibaadaystaan, kuwa xumaantiiyo munkarka samaynaya in la joojiyo, shawaaricdu inaanay noqonin meel macaasida loola soo baxo. Aladiina in makannaahum fi alardi aqaamuu asalaa wa aatow azakaa wa amaruu bilmacruuf wa nahow can ilmunkar walilaahi caaqibatu alumuur. Dadka hormuudka ah marka Ilaahay subxaana wa tacaala arrimaha mas-uuliyadda marka gacanta Ilaahay u geliyo, maxaa laga doonayaa? Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaa, salaadda inay ogaan. Maalintaad aragto iyadoo suuqa lagu garaacayo dadka oo la leeyahay gala masaajidada, salaadda Ilaahay tukada, meheradaha xidha, barakada samada ee ta dhulkaba fil. Laakiin inta aad arkayso shawaaricdu in markaa waxa weeyaan loola soo baxayo macaasida noocaa iyo nooc la mida un ka filo. Maxaa yeelay Ilaahay lama khiyaamayn karo tabaaraka wa tacaala, lama khiyaamayn karo. Salaadday oogayaan baa Alla subxaana wa tacaala. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaa, salaadday oogayaan, zakaday bixinayaan, wanaaggay farayaan, xumaantay reebayaan. Cidhibta dambe iyo markaa waxa weeyaan cidhibta dambe wanaagsanna dadka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye walilaahi caaqibatu alumuur. Cidhibta dambe Ilaahay subxaana wa tacaala baa addoomihiisa gacanta ugu hay. Dadka wanaagsan baa cidhibta wanaagsanna leh. Marka aynu Alla barino, marka la dhaa waa la roobdoonaya, ha la soo baxo, laba laba saf baa soo baxaya. Waa in hal dabale loo soo baxa oo yar iyo weyn la keenaa oo ummaddu bannaanka u soo baxdaa oo Ilaahay si weyn loo baryaa oo uurkeenniyo markaa waxa weyn afkeennu is yeeshaa oo xagganna aynaan xumaan ka wadin, xagganna aynaan cabaadin oo aynaan odhan abaar baana haysata iyo sixirbaar baana haysta. Soo innagana maaha xumaanta laga shaqaynaya maaha ee xumaanta la faafinayo, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay u naxariistay mooyaane. Ikhwaanii fillaah, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala barino abaarta inuu Rabbi subxaana wa tacala inaga soo jabiyo, dhexdeenna in Ilaahay subxaana wa tacaala khilaafka uu ka saaro, wanaaggeenna Rabbi subxaana wa tacaala inuu istusiyo, xumaanteenna Alla subxaana wa tacaala inuu kala qariyo. Inta ay rajaynaysaan ay baryaysaan waan idinka dhaafayaa dembiga baa Ilahi subxana wa tacaala, una aabba yeeli maayo. Dembiyadiinna iyo gafafkiinnu haddii ay samaawaadka gaadhaan iyo daruuraha hadday gaadhaan, waan idinka dhaafayaa baa Rabbi Ilahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay boqorka ahaabaa inale dembi dhaaf waan idinka dhaafayaa oo inoola diyaara Rabbi subxaana wa tacaala. Dee waa inaynu sacabada hoos hoorsannaa oo aynu idhaahnaa Ilaahay ow naga dhaaf. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illaah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Rabbanaa dalamnaa anfusana, rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم لا تهلكنا، اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تهلكنا بالسنين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا رحمن ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا، اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. Waxaynu u ducaynaynaa iyagana walaaladeennii shaqaaqadii ku dhintay Boorama, Ilaahay ha u naxariisto. Raggii da'yarta ahaa, dhammaan dadkii ku dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa janno Allah ka waraabe. Ilaahay naxariista ha ka waraabe. Shaqaaqada iyo markaa khilaafka dhexdeenna Allah ka saar. Ehelkoodii iyo dadkay ka dhinteen iyo waalidiintood iyo walaaladood iyo qaraabadooda Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Rabbi subxaana wa tacaala badel khayr qaba Ilaahay subxana wa tacala ha ka siiyo. Badel khayr qaba Ilaahay subxana wa tacaala Allah ka siiyo. Xabaasha Allah u waasiciyo. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno Allah ha geeyo. Jannada weyne firdowse Allah ha dejiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ehelkoodiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waakhiru dacwaana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.